Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay fuliyaan awaamirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus, isagoo maayirka caasimadda Hargeysa sheegay inay ka dowlad hoose ahaan xidhi doonaan marfishyada qaadka lagu cuno iyo meheradaha yaryar ee shaaha lagu cabo.
Ilaahay inagoo badbaadada ka dalbaynaa, haddana waxaynu u baahannahay inaynu ummad ahaan ka diyaargarowno. Sida aad la socotaan, qarankeenu waa qaran curdina oo aan la aqoonsan. Waxa weeyi ka hortag inaynu samayno mooyaane daaweyntiisa. Maraykan baad arkaysaan siduu uga cabaadayo, Jarmal iyo waddamadii waaweynaaye adduunka oo qaarkood u laayihiin shaqaalahoogii muxuu ahaa dharkii ay xidhanayeen. Run ahaantii, si aynaan duruuftaa u gaadhin, iyadoo caasimadana ay ku nool yihiin in ku dhow kala badh dadka Somaliland, waxay tahay in ka hortag la sameeyo. Ka hortaggaa haddii cilaanka laysku maqli waayena, waxay noqonaysaa in qofka ixtiraamkii uu lahaa laga kaxeeyo. Run ahaantii, qodobadii ay soo jeediyeen waxaa loo fulin doonaa degmo degmo, degmo walba taliyaheeda saldhigga, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada. Intaas waxay samayn doonaan inay sameeyaan iyagoo adeegsanaya ciidanka bileyska iyo dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyadaba, in go'aamadii ay soo jeediyeen guddiga qaran ee ahaa inaan laysugu iman mafruushyada jaadka iyo kolayada jaadka. Waxaanu aragnaa iminka kolayada jaadka makhaayado oo la wada daba fadhiyo oo halkaa la wada fadhiyo, in qof kasta oo halkaa fadhiya, amba mafrish aqala ha ahaato amba ku bannaan ku yaala ha ahaatee, in ciidanka bilayska, guddoomiyaha degmada, nabadgelyada iyagoo wada socda inta fadhidana lasoo xidho, kolaygana la ganaaxo, qof kalena la xidho. Makhaayadaha shaaha waxaa iskuulladii oo ka muhiimsan loo fasaxay inaan dadku isu iman. Makhaayad shaah oo dhani sidaa guddidu soo jeedisay in la xidho weeye. Qofku inuu hudheel weyn oo wax ka cunayo soo galo, uu ka cuno, uu ka baxo, cunto uu soo galo, uu ka baxo, waxa weeyaan waa shayada fasaxa, laakiinse makhaayad shaah oo laysugu imanayaa ma jirto. Waxaanu joojinay isu imaatinkii guddiga nabadgelyada ee caasimadda, laakiinse waxaanu samaynaynaa tii gobolka oo guddoomiyaha gobolka, barasaabku gobolka Maroodijeex hogaaminayo, labada taliya qeybeed iyo maayarka, taasoo noqon doontaa guddi kooban oo degmooyinka ka shaqaynaya u gudbisa awaamirta iyo howlaha socda. Waxaan leeyahay dadweynaha waxa u muhiima in la ismaqlo oo laga tanaasulo. Waxa weeye halka kiisee dhacaa wuxuu gaarsiin karaa 3500 oo kiis buu gaarsiin karaa. Waxaan idin leeyahay shacbigaygo, waanu idin jecel lahay, waxaanu jecel lahay oon laydinku dagaalamaya, qofka la qabanaya loo qabanaya, in la ilaaliyo nabadgelyadiina, caafimaadkiina iyo sidii aa u samayn lahaydeen, sidii aanu xanuunkaasi Ilaahay naga haya aanu inoo gaari lahayn. Waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa in goob kasta oo isu imaad aan macquul ahayn la joojiyo. Waxaan macquul ahayn waxa weeye wax kasta oo waxay naftu u bixi karta ka hooseeya. Waxaan leeyahay dadweynaha inaad u hogaansanaataan oo arrinkaa qaadataan. Anugu waxaan joojiyey gebi ahaanba 4ta wiiga soo socdaa kulankii maalinta dadweynaha, taasi oo noqon doonto qofku waxay dhulbixin u socday, wixii u socday dhul cabasha ka jirto, intaaba waanu hakin. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay ka hortag, ka hortag, ka hortag.
Amiin Maxamed Axmed, Universal TV, Hargeysa.